Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan haddii eeba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa kadib doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday ee la sheegay in uu kusoo baxay guddoomiye Aadan Madoobe oo loo doortay hogaanka ama madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa soo baxaysa loolan adaga oo loo galayo guddoonka golaha shacabka, kursigaasi oo isaga dabcan uu banayn doono haddii eeba ogolaado, inkastoo weli uusan iscasilin. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dadka ku loolamaya iyo dadka ay macquulka tahay inay kusoo baxaan ayaan eegi doonaa iyo sida xaalku uu noqon doono. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, aan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaa saaxiib yaal. Marka jaamacad baan kusoo dhaweyna. Soo dhaweyn kadib, Aadan Madoobe shalay waa la dhaariyey oo
waa isdhaariyey.
Ha, Xasanna wuxuu soo qoray hogaamiyaha cusub soo qoray ee Koonfur Galbeed, madaxweyne muu soo qorin, hogaamiye waay soma?
Ya, waa madaxweyne maya, hogaamiye qaadane, guddoomiye baarlamaan hogaamiye u dalaca xaggee lagu arkay? Ceeb wey waxaas, ceeb bay ku tahay Aadan Madoobe.
Xasan hogaamiyuu yidhi.
Haye, waa maya, ka yeeli maayo.
Waayo, bal soo dhowow oo loolan waxaa bilowdaa la yidhi.
Balaayada masagay ka bilaabanaysaa iyo hogaanimadu. Aadan Madoobe heshiis kuma noqonayno inuu aqbalo waxyaabaha noocaas.
Dee soo isagu Muun dhihin dastuurka cusub baan ku dhaqmaya, soo isagu muun dhihin.
Haye.
Soomkii.
Dastuurka cusub.
Dee waa kiiba hogaamiye dhigaya.
Ma inta la rabaa lagaga dhaqmayaa dastuurka.
Bal soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa 11-ka bisha lixaad 2026-ka saan filayo inay tahay.
Ama 12-ka.
Okay. Ma waa 11-ka dabcan.
Hey.
Inta ayna waxaasoo dhan aadin, Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqya ciidan. Maalmaha dhan bu way socdeen. Xalay ciidanka maamulka madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha dibad joogga ah iyo maamulkiisii sharciyadda ku dhisnaa ee la afgembiyey ama meesha lagaga maaragtay laga eriyaday ayaa xalayto isku dayay inay howlgalo sameeyaan. Dabcan say iyaguba sheegayaan ama dhaqdhaqaaqyadooda laga arkayo, magaalada way ku xeeran yihiin oo dhinacyo badan bay ka joogaan. Goor xalay saqbarhkii qiyaastii 1-dii dambe AM xiliyadaa markay tahay yaa waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay magaalada soo galaan malahayga ah, iyagoo lug ku socdo oo tiro badan oo maxaan ku idhahdaa to yacni howlgal qorsheynaya. Dabcan dhinacyo kale inay kasoo galaan qorshuhu ahaa. Malahaygee dee waa lala socday dhaqdhaqaaqooda iyo howlahooda oo sirdoon baa ku dhex jira saan isleeyahay, dad xogaha soo gudbinaya yaa ku dhex jira saan isleeyahay. Ay dhaqdhaqaaq abeenadii ay bilaabeen ee ay maxaan ku dhahdaa soo dhawaadeen by project meel la yidhahda marka la marayo oo magaalada yani dacalkeeda ah yaa diyaaradihii la kiciyey Turkiga.
Meesha joogaan miya?
Diyaaradaha Turkigu dabcan meelahay ka agdhow yihiin. Laba diyaarad baa la qatay, webtaa laga saaray. Hal dhuma iyo hal dhan raacay. Kabtay maaragtay baa ku dhacday. Bahal laydho weyn inta loo shitay unbaa maxaan ku dhahay ka midka keliga xabadda haanta lagu sii daynaya iyo midka maxaan ku dhahay tayar loo adeegsanaya iyo qoryihii bahladii matraria iyay diyaaradahan ridaan, diyaaradaha Turkigu qoryahan xabadaha badan ka dhacaan iyay wataan oo isticmaalaan. Matraria miya la yidhaha, wax nooca kan baaska u dhaca iyay wataan oo halkii mara 1000 xabadood ridaya. One second 1000 buu tuuraya. Bahalkii baa lagaga adeegtay. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen.
Waay.
Soo agar.
Aadan Madoobe ran kursiga inay u qareeyeen.
Aadan Madoobay rabeen inay ka naxiyaan, iyagiiba maxaan ku idhahdaa jidka loo galay, diyaarad baa jidka u gashay. Soo agaran. Halkaas marka khasaaraha dee dabcan ka dhashay ilaa iyo hadda cidima oga, laakiin nimankaas dharbaaxaa ku dhacday xalayto. Xalayto dharbaaxa weyn baa ku dhacday. Dabcan amarkana waxaa bixiyey baan isleeyahay ninka la yidhaahdo Iidin Midoobe.
Oo dee hadda hogaamiyaha.
Oo hadda hogaamiye madaxweyne ah. Ninkaa magaca hoos ha uga dhigin. Ninkaa magaca hoos ha uga ninku Madaxweyne wey Xasan waa khaldan yahay.
Xasankii lacagta ku bixiyey. waqtiga ku bixiyey baa hogaamiye u bixiyey.
Maya, Xasan waa khaldan yahay, khaladka Xasan raaci mayno. Dastuurka kolba inta la rabaa lagaga dhaqmaa, inta la rabana waa la iska tuuraa. Hogaamiyenimadan tuur waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee hadda Baydhabo jooga. Madaxweynihii maqnaana waa jiraa isna. Soo ma garan? Adiga xalayto maxaan ku idhahdaa Wacdarahaasaa dhacay.
Saasaa ka dhacday. Waayahay.
Baydhabo oo dhan way og tahay. Dadka Baydhabo jooga insha Allahu tacala waxaan leenahay balse wax u jiraan nala soo wadaaga, haa, nala soo wadaaga.
Soo warrama.
Oo xalayto nimanka meeshii maxaa kaga dhacay, dhib intee leeg baa loo geystay? Xogtan waa xog rasmi ahayd oo saraakiisha hay'adaha ammaanka ee meesha jooga yaa nala wadaagay.
Waayahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay in dhibkaasi xalay Baydhabo uu ka dhacay. Dee in hubka iyo danaaniga iyo daryanka madaafiicda la maqlo iyada naftirkeeda Aadan Madoobe dhib ugu filan. Markaas hadda balaaya la kowsatay.
Horta bas casri Aadan Madoobe.
Maya, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka.
Hadduu iska casilo xilkaa, maya, hadduu xilkaa iska casilo, meeshan la jiifiyaana bannaan baa la yidhahdaa.
Dee waa la dhaariyey muscasilo.
Labadaba wuu isku haysan karaa. Yaa maxaa diidaya? Labadaba wuu isku haysan karaa, wuu iska baashaali karaa.
Okay, loolan baa bilowday.
Meeshan fiiri, meeshan fiiri. Xasan iyo isagaa xaaraan ku heshiiyey. Soo ma garan? Aadan Madoobe xoogo badan iyo arrimo badan buu hayaa. Xasanna kuma dhaco, kuma dhiiran kara Aadan Madoobe.
Hey.
Aadan Madoobe nin diimo badan wey.
Waa barbaryi marka. Hey.
Waasiciye baa la yidhahdo haysta.
Hey.
Waxaa weeye mar buu si u joogo iskala kala bixi bahashida waasiciyada ah. Oo waxaa adiga maxaa ka shaqeynaysaa horta meesha, maxaa ku dhigay hadduu yidhaahdo Xasan fadhi umale, soo ma ogi?
Hey. Waaye.
Waa guddoomiyihii baarlamaanka oo maxaa ku muddo oo xilgaarsiin ah oo ilaa la helo guddoon bedelaya ama maxaa ku xilka kala wareega isagaa shaqaynaya.
Waaye.
Xasanna dhibaatooyinka ka imaan kara ninkan waa yaqaanaa.
Hey.
Inuu kolba sariir hoosta ka galo, meelaha kasoo qoordiinleeyo, uu iska sasabo, marba xoogaa u tuuro. Waxa waaye waxa keliya ee lagaga adkaan karo Aadan Madoobe waa lacag. Waxa keliya ee lagaga adkaan karo ama lagaga guuleysan karo.
In weyn ma u fujiye marka uu uu dhaho
Ya. Dee Xasan kama maarmo in weyn uu fujiyo. Isagii baa bahash la diraayo oo dawacooyin badan baa yaa hareeraha kaga ceeya.
Hey.
Soo ma garan?
Hey.
Lacagtana wuxuu rabaa tan iyo qiyaamaha inuu wato.
Waayahay, loolan baa bilowday guddoonkii golaha shacabka meeshii Aadan Madoobe ku fadhiyey. Aadanna weli isma casilin. Ragga tartamaya hadda shaaciyey inay han ku jiro waxaa ka mid ah nin la yidhaha Saadaad. Ba soo dhawow oo hadduuna aadan is casilin kolley isaguna uu ku jiraan umayn rag badan baa hunguri
Madaxaana furanna. Madaxaana furan horta sideed buu ahaa mise sagaal buu ahaa?
mooyadiise. Kolleyba dee isaga laftiisa ragga loo wadan ba hunguri ku jiro inuu ku jiro unbaa loo arkaa. Marka ba soo dhawow oo hadduun kan is casilin maxaa hadda?
Waxaa horta waagii hore madaxaana furan iyo waxbaa la sheegayay oo aad loo waday oo Turkiga xitaa lagu qanciyey.
Hay. Hay.
Waa Ibnu Turki. Gigaarkaas madaxaana furanku. Ibnu Turki ninka diyaaradaha ku duqeeya lafta gareen dhuunta u galay isaga wey.
Hay.
Soo ma garan?
Waay.
Waxa af Turki yaqaana waxaan malinaya isaga ku jira meesha Xamar jooga ama maxaan ku idhahdaa kooxdan dan qoys isagaa ku jiraan isleeyahay wax maxaan ku idhahdaa af Turkiga si fiican u yaqaana.
Hay. Waay.
Horta kaasaa loo waday. Turkiduna siyaabaha waxyaabaha ay ku socdeen waxay ahayd kaasi inuu ama madaxweyne ka noqdo Baydhabo. Baydhabona madaxweyne ka noqon waayo dabcan waxaan isleeyahay waa laangaab.
Isagu.
Ha.
Hay.
Meeshana dadka laandheeraha Soomaalida waa taqaanaa, way isu laandheeraysaa.
Hay.
Laandheeraha maxaan ku idhahaa elaydii baa maxaan ku idhahaa loo dacareeyey. Meesha laba qoloo laba lafweynaha isku haysata oo maxaan ku idhahaa niman waaweyn oo Hareen iyo maxaan ku idhahdaa iyo Hadamo la yidhaahdo. Kuwii kale oo dhan maxay noqdeen maxaan ku idhahdaa idinku iska sugaa la yidhi Ilaahay.
Waaya.
Oo maxaan ku idhahdaa xilliga maaragtay ku habboonaato idiin garan mayna xilligaa soo koorseeya camal. Meesha marka labada qole ee ku loolamaysa ama ku hardamaysa ama maxaan ku wax kala jiidanaysa horta waa labada qolo ahmiyadooda.
Waaya.
Dadkii beelo badan oo run laandheere ahaa jira. Hadda nimanka Laweyn la yidhaahdo iyo Liisaan iyo Eelayda iyo waxa weeye waa laandheerayaal wey. Laakiin ma shaqaynayaan hadda.
Hay.
Oo ka maxaan ku idhaha karkaarkii yaan boos meel ay ka cidhiidhyadaan yaanay jirin haa.
Jirin.
Oo karkaarkiiba inay cagta soo dhigaan waa loo diidan yahay.
Hey. Waaya.
Hawshan marka hadda sagaal way baxday oo waxbay heshay oo madaxweynihii bay heshay.
Hay. Oo waxbay heshay. Hay.
Soo mada fahmin? Sideed baa soo hadhay. Kan ma garanayo madaxaana furan xaafadiisa ma jiroon baa?
Jirroon Soomaali isagu.
Jiroon hadday siyo tahay iyo hadday sagaal tahay, yani hadday sagaal tahay way baxday bay ka dhigan tahay.
Kursiga uu qaatay jirroonta. Way fushay.
Haa.
Hay.
Oo irsaaqdii waxaa u cunaya Aadan Madoobe u cunaya.
Hay.
Aadan Madoobe yaa u cunaya. Ummad dhan baa dulmiga Soomaalida dhexaysta. Dad aan waxba iska gelin xataa isku luuqad ahayn yaa laleeyahay tiraad iskula jirtaano tiradaa qof ka mid hadduu helay intiina kale waxba ma helayso.
Waaya.
Oo hadda sagaal oo dhan waana sagaal reeroo isku yimid dabcan saan filayo oon mid mid ku luqad ah bal iska daa inay dhaqan iyo dhalasho iyo dhiig wadaagaan iska daaye xataa isku luqad maaha.
Waaya. Afmaga laakiin se kuma wada hadlaan.
Afmayga afaf kale oo gaar ahay kale leeyihiin.
Hay.
Jiroonta waxaa laga yaabaa inay luqad kale ku hadasho, jiidadu waxaa laga yaabaa luqad kale inay ku hadasho, garuhu mid kale leeyihiin, masaruhu mid kale leeyihiin, luqada maxaan ku idhahdaa tunidu mid kale ay leedahay, biyomaalku waxaa laga yaabaa inay mid kale leeyihiin. Waa la badan yahay meesha reer Shabeelluhu ama nimanka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa
Iyo maalku marka iyaguna ma dalada guud ee Raxweyn ku jiraan?
ma kuma jiraan kuwaas, waa ku khaldamay kuwa ha.
Ha. Waad hoos gelisay. Hay.
Maya hadda Shabe waxaa dhulkaasa deegaamadaasay degaane.
Hay.
Adiga meesha waxa waaye Dad aan waxba ka dhexayno, wax ay wadaagaan uusan jirin, yaa tiro wax laysku raacinayaa. Tiradii mid ka mid a hadduu waxaa intii kale waa goa wey, banaankaasi joogayaan.
Waayahay.
Ruwaagi waa banaanka lagu horeeyaa. Marka haddii ninkii Lafta Gareen ahaa uu qolada sagaalka a yahay, waa tegey, waa ku daayey. Sabab u taageeraya Aadan Madoobe ma garanayo.
Lafta Gareen
Ma Aadan Madoobe waxaan sheegi dee madaxaana furan.
Madaxaana furan, haa.
Haa, haddii uu ahaa sagaal, horta waa tegey. Inta Aadan Madoobe joogana irsaaqa dambe cuni mahayo.
Waa xildhibaan haddana waa wasiir.
Haahe, saas iska joogaya.
Waayahay.
Xildhibaanada nin buu ku xoogay sooma? Ninkaas waa jeclahay anigu, libaax wey, libaax libaax dhalay, nin taagan oo qayli haya. Bahalka ka qaatay buu yiri, tag Nairobina ma soo dhaafi kartid.
Waayahay.
Soomada fahmin? Haddii uusan kuwa ahay sagaalka, hadduusan ahayn, rajuu leeyahay. Soo garan? Laakiin hadda Saadaad Nuur Caliyow.
Ninkaas hadda u horeeyo oo
Saadaad Nuur Caliyow.
Oo baarlamaan midaysan.
Haa, durba ololu bilaabay. Taasi waxay inoo muujinaysaa cid kale oo hadda xooggan oo sideed ah oo la loolamaysa inayna jirin. Haddii ay ka tegi weydo, waa ninka la yidhi hadduu saan isleeyahay Xasan Eelay. Sideed baa horta mise waa sagaal? Aad u kala garan mayno, naga raali ahaada haddaan wax qaladno. Xasan Eelay isna kolley waa jooga, isagoo shalay gacmaha saas laha arkahay oo maxaan ku ilahay isqoodhaadhinayo oo iska dhigahayo balaayo.
Nin guuleystay.
Nin guuleystay oo weliba aad moodo inuu Ruush ka guuleystay. Dee haweentu waxaa weeye dadku waa kulmis intooda badan. Dadka farsama isu keentay. Marka ninkii nin ka guuleysta, yuhuud inuu ka guuleystay mooyaane, inay qaraabo yihiin ama ehel yihiin ama deegaan wadaag yihiin xataa, yani hadda dadku waxbaysan ka dhaxayn inaad deega oodi ab ka dhow baa la yidhahdaa dadka deriska ah. Waxaa weeye inay isku sii fogaadaan ma fiicna. Kaasi waxaan u malaynaya wasiirkiisa xanaanada xoolaha ku filan, Xasan Eelay, nin libaaxa weeye oo dhib badan.
Waana xildhibaan Dabcan.
Mooshi wuxuu yahay dhib badan weeye oo aan maxaan ku idhahdaa to dhib yarayn oo yacni raxanweynimadiisa ku dhib badan. Maxaa kuu soo haray? Ninkii la dhihi jiray ma socdo isagu meel la Mansuur Robow.
Kuwa Robow, haa, xajkii baa qaylo laga keenay.
Wasaaradda diintu haystaa, diintaasu ka shaqaysanaya isagu.
Xajkii baa qaylo laga keenay.
Una shaqaynaya, Ilaahay buuna ugu dhowaanayaa.
Waa la haystaa baa hadda lagu dhigan yahay.
Waxaas Ilaahay buu ugu dhowaanaya sooma dadkan inuu kaga dhawaajiyo. Xamse sooma dhihin jannadii waan ujeedaa. Waa ninka keliya ee Xamse ku taageersan inay jannada isu raacaan ee haddana waxay dhaafahayaan aysan jirin.
Marka saadaadkan in Xasan meesha uu ku riixo guddoomiyaha baarlamaanka ma laga yaabaa?
De ha, waa ninka maanta rajada ugu badan leh. Waxaan leeyahay ninkaas weliba Ya horta waa sideed oo irsaaqda sideed oo dhan baa banaan ee hadda banaanka ay joogaan, soo maaha?
Kursiga keenaya isagu marka.
Waxaa weeye kursigan waa inuu haddiiba Aadan Madoobe laga kiciyo waay. Aadan Madoobe kama kacahayo saan u malaynayo. Anu waanu ku boorinayaa inuu meeshaa joogo oo uu taariikh eg Haahe, adduunka taariikh baa la sameeyaa.
Dee Baydhabo uu joogay, baarlamaanka in la hogaamiyaa la rabaa. Intan
Taariikha xun baa ku filan maya. Taariikh xun buu sameeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba labadaas wuu isku hayaa, soo maaha? Labadaas inuu sii xoojiyo adkeynteeda, Ilaahayna waa nagu ogyahay, waa taageeraynaa annagu.
Oo maxaa ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageeraynaa, ma aha nin xun, nin fiican weeye, boqor weeye.
Aadan Madoobe?
Haa.
Maxaa Maxaa kula soo hadlay?
Ilaahay ummaddan usoo dira. Ya maya, lama soo hadlin. Marka waxbuu doonaya hadda, waxbuu haystaa, soo maha?
Waa Axmed Maxamed Islaam.
Fiiri. De haya, mar walba annaga fiiri.
Jaamacow, Axmed Madoobe waa kii yiri moogta Xasan Sheekh waxaa la yidhaha wuu 360 digrii.
Hal mar huu leeyahay.
Adoo hadda markuba waxaad noqotay 360 digrii.
Ma Xasan baan ka liitaa?
Shalay waa soo yiri Aadan Madoobe waa nin xun, maanta waxaa waa nin fiican.
Maya, Fiiri, shalay markaan ku lahaa waa nin xun, shalay bay ahayd.
Ma isbedesho?
Ma isma bedelin.
Duruuftaa ku bedeshay.
Maya, isma bedelin, sideedii baan ahay. Laakiin waxaan ku taageeraynaa inuu xumaado. Isfahanaa qaaliya mogta. Inuu xumaado oo uu nin xun sii ahaado, labadaa xil ku dheganaado, hadalkii baad banaanka iga keenaysaa, soo ma garan? Inuu dhaha war Xasan adeer iska tag, waxaan weyna idinkana anaa madaxweyne idiin ah, baarlamaankana anaa xukuma, oo labadaaba uu isku haysto. Hadduu labadaa isku haysto, waa nin fiican, waa boqor. Hadduu laakiin ka tanaasulo, dee wuxuu ku noqonaya xumaantiisii buu ku noqonaya. Waa aniga agtayda, aniga agtayda nin balaaya ka dhacday geesi. Adduunka horta taariikh baa la sameeyaa, soo ma garan? Waxaan rabnaa inuu noqdo raxaweynkii u horreeyey ee taariikh macno leh sameeya oo la fahmi karo. Oo Cabdiqaadir Soobe boorka ku dara.
Hadda uu sameeyey.
Hadda wuu sameeyey.
Ya.
So isaga weli guddoomiye Oo madaxweyne Koonfur Galbeed ma aha.
Ha, laakiin inuu ku adkaystaan waa Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad dabcan, soo ma aha?
Hore ma jirin qof intaas
Ahna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Labadaa xil inuu isku hayaan rabnaa oo mid walba xilliga ku habboon uu wareejiyo. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof xun. Intuu laakiin labadan isku haysto, waa boqraynaa, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. Xasan baan leenahay, Allaha ku sallado.
Ninkan tay intee leg buu leeyahay Saadaad hadda guddoomiyaha soo istaagay?
Anigu ma aqaan Saadaad, waxaan ka sheegay ma garanayo, laakiin aabihii baan garanayaa, salbalaadh aan isla ahayn. Aabihii Saadaad, aabihii Nuur Caliyow, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii isbahaysigii SNA ama SLA la dhihi jiray, oo ay ku midaysnaayeen afar urur siyaasadeed: Somali Digil Mirif SDM, SSSNM niman la yidhaahdo, Cabdi Warsame Isaaq nin la yidhaahdo uu xukumayay, oo maxaan ku dirta koonfureed yaa la dhihi jiray, oo SNM baa S lagu daray, tii Hargeysa yay tu ku darsadeen. Qoladaas.
Marka SS ba dhaheen.
Ha, SSNM baa la dhihi jiray. Waxaa Cabdirasaaq Isaaq baa hogaaminayay, SDM na waxaa hogaaminayay Nuur Caliyow, USC na waxaa hogaaminayay Caydi. SUSC SNA bay ahayd, qaybta Caydiid waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Caliyow baa hogaaminayay.
Caliyow.
SBM qaybta SNA, laba garab bay ahaayeen, USC iyo SBM. Laba laba garab bay ahaayeen. Garab waxaa hogaaminayay Aadan Gabiyow, garabna waxaa hogaaminayay Maxamed Cumar Jees. Labadaas garab bay ahaayeen. Kuwana laba garab bay ahaayeen, midna waxaa hogaaminayay Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, oo USC SSA baa la dhihi jiray. Kuwana waxaa hogaaminayay USC SNA, waxaa hogaaminayay Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Allah u naxariisto intii dhimatay. Intoodii badnaa hadda waa quluusheen. Waxaa ka nool baan u malayn aniga iyo
Aduu ciidan waaga ahayd mise waxba?
Ma waxa ma ahayn, laakiin waa joogay, xaadir baan ahaa.
Waayahay.
Aniga iyo Axmed Cumar Jees.
Waayahay, waa gubaabay Jaamaco, waayahay.
Ninkan meelo badan baan kasoo, sayidkii baa lasoo shaqeeyay anugu, Daraawiish.
Daraawiishtii.
Ciidamada Daraawiish, sayidki oo joog.
Waayo, waan soo gabagabeynaynaye. Bal hay, marka guddoomiyihii baarlamaanka, marka Saadaadka malaga inuu fataxay marka.
Reedhe, annagu waxba nagama gelin Saadaad iyo waxaanaad ka sheekeynayso. Annaga waxaan taageersannahay madaxweyne Aadan Maxamed Nuur, Eedan Madoobe. Magaca laga miskiin maa mataqaanaa horta magaciisa oo saddexan saa mataqaanaa?
Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur baa la lahaa. Ha, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Eedan Madoobe yaa waxaan rabnaa inuu isku haysto madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inta gudaha joogta iyo madax iyo de kuma filan. Hadda qayb baa ka maqan, moogta, waa qaybta wuxuu qaybta guduhu haysta Koonfur Galbeed. Ilaa qaybta gudaha iyo dibadda la iska raacinayo, dee kuma filla. Waxaan leeyahay marta qaybtkii banaanka baarlamaanka ku buuxiso, nina ha ka yeelin. Qoladan sideedda intay banaanka u baxeen ba waxay rabaan haddana inay kugu qabsadaan kursigii kale. Waxaasna wax la aqbali kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Sideeddu hadday rabaan in Aadan u baneeyo booska, waa inay soo xareeyaan Lafta Gareen oy keenaan Lafta Gareen. Muhiimaddu sidaa wey. Haddii kale soo ma aha, madaxweyne Aadan Maxamed Nuur isagaa isku haysanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa to maxaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waana dood saxa, waa dood loo qaateena, hala soo fadhiistaan leeyahay. Xasan Sheekh horta waxba yuusan weydiinin. Ya Xasan Sheekh waxba yuuna weydiinin, maxaa ka galay?
Aad baa mahadsan.
Guddoomiyaha baarlamaankana waxaa iskale Raxweyn baa iskale, madaxweynaha Koonfur Galbeedna Raxweyn baa le. Labadiiba Aadan baa isku haysta, cid kaloo ka hadli kartaa hena ma jirto. Soomaalia garan maxaa kuu soo hadhay? Raxweyntana waa inuu kula garnaqsado. Raxweyne, haddaad rabtaan weliba sideedow, haddaad doonaysaan inaan idin siiyo kursiga oon idin dhiibo, soo xareeya Lafta Gareen oo iga daaya mucaaradada. Annagu miyaan idin.